Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii saddexaad uu xidhan yahay agaasimihii telefishinka Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Ceelafweyn waxay xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay xorriyaddiisa u soo celiyaan agaasimihii telefishinka Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale. Shacabka oo ka hadlaya arrintaasi waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Xadhigga iyo tacadiga loo geysto guud ahaan suxufiyiinta ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u cambaareynayaa xadhiggii u dambeeyey ee loo geystay agaasimihii TV-ga Universal, Injineer Maxamed Caabi Digaale, xadhig kheyro sharci ah oo sharciga baalmarsan oo ka hor imanaya itikiska iyo qawaaniinta saxaafadda madaxa bannaan. Waa xadhig ka hor imanaya xorriyatul qowlka, waa xadhig ka hor imanaya dastuurka Somaliland ee jiheeyey madax bannaanida saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta iyo taliyaasha ciidanka qarankan ugu baaqaynaa inay si shuruud la-aan ah xorriyaddiisi ugu soo celiyaan Injineer Maxamed Caabi Digaale.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla aleyh wasalam. Anigoo ah Naasir Cabdi Xaaji Siciid oo ah dhalinyarada majoritiga degmada Ceelafweyn, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay agaasimaha guud ee Universal, Mudane Maxamed Caabi Digaale. Xadhiggaas waxaan u aragnaa inuu yahay xadhig baalmarsan qawaaniinta u degan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo mar labaad kaa codsanaynaa, Maxamed Caabi Digaale waa nin la yaqaano, waa nin macruufa, waa nin Soomaali oo dhan laga yaqaano, in xorriyaddiisa un loo soo celiyo.
Ee sharci darrada loo maray suxufigii agaasimihii saxaafadda Universal, kadib markii khilaaf uu dhex maray wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha, isna way soo afjareen arrintii khilaafka. Annaga oo hawshaa u aragnay inay dhammaatay baa isna loo keenay waaran sharci darra ah agaasimahaas. Arrintaa aad iyo aad baan uga
Suxufiga weyn ee Universal TV, agaasimaha guud Maxamed Caabi, madaxweyne, wuxuu waanaa tacaddi.
Khaladna waabu dhici karaa. Waxaanu si xushmad leh oo madaxweynenimo leh kaaga codsanaynaa inaad xilkii xorriyaddiisa u sii dayso agaasimaha.
Anagu uma aragno wax dembiyaba inuu galay agaasimahaasi. Shacabka, anigoo afka shacabka gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn ku hadlaya ee uu ku dhashay, ahna Caaqil Mustacid Caaqil Xuseen Jiif Caaqil Dabadhige, waxaan leeyahay oo aan ka dalbanaya dowladda dhexe, golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka ay qusaysay arrimaha gudaha ee amniga qaranka, jananka ciidamada Cabdulaahi Imaan Fadal, agaasimaha xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Waa codsi.